Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu isla eegi doonaa ama ka wada hadli doonaa waxa loo yaqaano emotional manipulation. Emotional manipulationka markii lagu leeyahay, horta ma jiro erey Soomaaliyeed oo qaamuus Soomaaliyeed ku qoran oo la isla wada garanayo oon afnaq uga dhigno ma jiro. Laakiin waxaa jira ereyo soo dhaweynaya sida isdabamarin dareen, sida dareen habaabin, qalqalgelin dareen. Ereyadaasoo dhan waa ereyo u soo dhow oo maaragtay lagu afnaqi karo ama lagu turjumi karo ama la qaadan karo, Soomaali ahaan loo qaadan karo. Anagu se caawa waxaan qaadanaynaa, maadaama hal erey oo qura uu jirno oo laisku wada raacay, waxa loo yaqaano dareen habaabin baynu qaadan doonaa oon mawduuceena ku wadan doonaa. Dareen habaabin, weligaa ma maqashay hebel wuu habaabay, oo saan u socday oon wadada ugu socday baan habaabay, oo gurigii baan ka habaabay, oo waan habaabay, oo wuu habaabay, hebel wuu habaabay, cunugii baa habaabay, yacni lumay oo kale u dhigantaa? Waxa weeyaan qofka lagu sameeyo emotional manipulation, qofka lagu sameeyo ama la manipulate gareeyo, waxa weeyaan gudaha ayuu ka habaabayaa, gudaha ayuu ka noqonayaa qof lunsan. Maxaa yeelay dareen ahaan ma garanayo maxaa saxa, maxaa qalada, muxuu yiraahdaa, muxuusan oran, muxuu ka aamusaa, muxuu ka hadlaa, muxuu qaataa, muxuu diidaa, muxuu doonaa, ma garanayo. Qofka loo isticmaalo emotional manipulation, qofka loo isticmaalo dareen habaabintu waa marka uu qofku isticmaalo dareenkaaga si uu kuu xakameeyo, kuu isticmaalo ama uu kaaga helo waxyaabaha uu kaa doonayo, asagoo isticmaalaya xeelado maskaxeed kana faa'iideysanaya nuglaanta iyo naxariista aad qofkaas u hayso. Nuglaantu waxay noqon kartaa jacayl qofka aad u hayso, jacayl ahaan inaad qofka u nugushahay. Waxay noqon kartaa baahiyo kale inaad qofka ugu nugushahay oo halkaa aad uga baahan tahay, oo ay jiraan baahiyo iyo nuglnaasho iyo naxariis qofka aad u qabto. Asagoo intaa ka faa'iideysanaya marka ayagu wuxuu isku dayaa inuu ku xakameeyo, wuxuu isku dayaa inuu ku isticmaalo, wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay gacanta kugu dhigo oo uu maaragtay dareen ahaan ku habaabiyo ayuu isku dayaa qofka. Haddaba qof walba ayaa samayn karaa waxa loo yaqaana dareen habaabinta, qof walba ayaa samayn karaa, ha noqdo walaal, ha noqdo saaxiib, ha noqdo lamaanahaaga. Haddaba xeeladaha ugu badan uu qofku isticmaalo marka uu doonayo inuu qof dareen ahaan habaabiyo waxaa kamid a eedeyn, in lagaa dhigo mar walba qofka dambiilahu, qofkaas ka dhigaya aduu ku eedeynaya. Haddaad jeclaan lahayd, haddaad owlaad wanaagsan noqon lahayd, haddaad saaxiib fiican ahaan lahayd, haddaad walaal fiican ahaan lahayd, haddaad waxaad ii qaban lahayd. Mar walba qofkaas wuxuu ku jiraa eedayn. Adiga ayaa lagu eedeynayaa, dambiilaa lagaa dhigaya, dembigaa dusha lagu saaraya. Mar walba eedeyntu adiga ayay kugu dul hoganaysaa. Qofkaas wuxuu isticmaalaa waxaa loo yaqaano sidoo kaleeto in uu shaqsiyadaada ama xasuusahaaga ama aqligaaga uu geliyo wax loo yaqaano shaki, inuu geliyo xasuustaada. Haddii aad shaloo kale qofka wax isku qabsateen ama shaloo kale wax idinkala dhex maran, wuxuu ku leeyahay: "May, waxaas ma dhicin, ereygaa maan oran, saa umaan hadlin, adaa mooday, adaa ismoodsiiyey, maya maya, waxaasa aniga igama suurtobaan, ma dhicin." Haddaba adigu waad ogtahay inay dhaceen, adigu waad la socotaa inay waxaas dhaceen, waad la socotaa inuu waxaas sameeyey. Haddana wuxuu iska dhigayaa qof aan waxaas sameynin ama ay waxaasi ka dhicin. Sidoo kaleeto dadkani waxay isticmaalaan dadka markay maaragtay ay xaaladda doonayaan inay ku abuuraan dareen habaabinta ah, silent treatment ay dadku sameeyaan. Qofka waxaa laga yaabaa asoo kaa gardaran oo dembigii iyo wixii dhacayba adigana haddana dusha laguu saaray, in haddana lagugu daro in lagaa aamuso oo ciqaab lagaaga dhigo, in lagaa aamuso, inaad dareento inaad ciqaab aad ka dhiganayso oo ciqaab lagaaga dhigayo, lagaa aamusayo, oo lagu dareensiinayo inaad tahay qofkii dhibaatada geystay oo waxaan geystay. Si waxaan inaad geysato laguu dareensiiyana waa in layska dhigaa qof kuu xanaaqsan oo lagaa aamusaa oo silent treatment laguu sameeyaa oo aad dareentahay dembi adiguna. Waxyaabaha ay sameeyaan dadkani sidoo kaleeto waxaa ka mid ah, ama xeeladaha ay adeegsadaan badanaa waxaa ka mid ah, mar walba ayagu waxay xoqdaan kaarka victimka, roleka victimka ayay badanaa isticmaalaan, doorka ayaga dheela oo maaragtay qofku mar walba wuxuu iska dhigayaa dhibane, xitaa markuu asagoo kaa qaldan yahay oo dhibka iyo waxyaabaha uu asagoo kuu geystay dhibanuu iska dhigayaa. Aniga maxaa la dhahaye, aad baan kuu jeclahay oo kale, anigu waalidkaa baan ahay, walaalkaa baan ahay, saaxiibkaa baan hayo, maaragtay saas oo kale. Yacni waxaa lagu isticmaalayaa qofku wuxuu iska dhigayaa asagu dhibanuhu iska dhigayaa, kaarka dhibanuhu xoqonaya. Adiguna waxaad ka tahay meesha markaas qofkii dhibanahan dhibka u geystaad ka noqonaysaa.
Saas baa dareen ahaan laguu habaabinaya, dareenkaagii baa la habaabinaya. Kama hadli kartid, kama jawaabi kartid, kama falcelin kartid. Marka sidoo kaleeto waxyaabaha ugu waaweyn ay isticmaalaan waxaa ka mid ah marka hore in lagugu sameeyo love bombing. Love bombingka waxa weeyaan, mathalan, qofka haddii xiriir idinka dhexeeyo ama saaxiibtinimo ama waxaa loo yaqaano walaalnimo ama maaragtay wax walba uu yahay xiriirka qofka idinkala dhexeeya oo kugu sameynaya dareen habaabinta, xiriir walbo idinka dhexeeya, qofkaas marka hore wuxuu kuu muujinayaa jacayl, wuxuu kuu muujinayaa care garayn aad ah, taxadar, waxaan kula koolkoolin, wadwadid xad dhaafa, yacni xad dhaaf, xad dhaaf, xad dhaaf, xadkeeda dhaaftay, ilaa heer aad qofkaas maaragta dareen ahaan ku tiirsanaato oo jacayl iyo muxubo iyo waxyaabo badan aad u qaaddo qofkaas. Kadibna sidii qarshadii baa hal mar waxaad ka war helaysaa adigoo dhulka ku yiri bash, sida qarshadii baa hal mar dhulka lagugu sii daynaya. Marka waxay ka mid tahay xeeladaha la isticmaalo si loo sameeyo waxa loo yaqaano dareen habaabinta. Hal mar baad ku baraarugaysaa, isweydiinaysaa meeshay wax ka qaldameen iyo waxa qaldamay baa hal mar isweydiinaysaa. Hal mar baad waxaad ku baraarugaysaa adigoo sidii dhala qarshaa dhulka ka war helay oo dhulka alla dareen ahaan dhulka yaalaad is arkaysaa. Xaaladaas markaad ku jirto, mar walba adigu waxaad isku ilaalinaysaa si saayida. Qofka dareen ahaan la habaabinayo mar walba wuxuu ku socdaa cagaha fuudooda ku socdaa, yacni waxaad ku taagan tahay farahaad ku taagan tahay. Waxaad iska ilaalinaysaa khilaafka, waxaad iska ilaalinaysaa maxaa isqabqabsiga, waxaad iska ilaalinaysaa inay wax dhacaan, waxaad iska ilaalinaysaa in la caroodo. Maxaa yeelay wax walba hadhowtida adiga ayay kugu soo laabanayaan. Haddii la caroodo iyo haddii maaragtay ay wax dhacaanba, adigay kugu soo laabanayaan. Oo adiga maxaad noqonaysaa qofkii dhibanaha, qofkaas baa noqonaya, adiguna waxaad noqonaysaa qofka dhibka u geystay, si walbaadan dhibka ugu geysanina. Marka mar walba waxaad bilaabaysaa inaad is ilaaliso, go'aamadaada inaad ka tanaasusho. Waxaad bilaabaysaa inaad eedda dusha saarato, waxaad bilaabaysaa inaad adigu mas'uuliyadaha qaadato, waxaad bilaabaysaa in maaragtay aad adigu noqoto mar walba qofka raaligelinta bixinaya ama qofka wax raaligelinaya aad noqoto. Xeeladahaas oo dhan waa xeeladaha ay isticmaalaan dadkani. Haddaba haddii qofka uu xaaladahan isku arko ama uu kala kulmo dadka noloshiisa ku jira, qofku doon ha ahaado, wuxuu noqon karaa qofka aad nolosha wadaagtiin, wuxuu noqon karaa saaxiibka, wuxuu noqon karaa walaalka, wuxuu noqon karaa waalidka, wuxuu noqon karaa qof walba oo noloshaada ku jira. Sidee bay tahay inuu qofku marka uga falceliyo haddii uu isku arko xaaladahan? Xuduud. Xuduud waan kasoo hadalnay, mawduucyo badan waa laga hadlay, fiidiyoyo badan waa laga hadlay, muuqaalo badan waa laga sameeyey. Inaad xuduud degsato, qof walba oo noloshaada ku jira, waalid iyo walaal, xiriir iyo asxaab, qof walbuu noloshaada ku jira inuu leeyahay xuduud, inuu leeyahay ood noqonin dee qof sida cagasaartoo kale dushiisa la soconaya aadan noqonin, oy go'aamadaadu meel ku yaalaan, oo jawaabahaagu meel ku yaalaan, oo hadalkaagu meel ku yaalo, oo maaragtay noloshaadu ay noqoto nolol xuduud leh. Sidoo kaleeto inaad isticmaali kartid ama aad baratid sida loo yiraahdo maya. Ereyada qaar, dadka qaar waxay u baahan yihiin inaad ku tiraahdo maya, waxaan ma awoodo, maya, waxaan ma samayn karo, maya, waxaan macquul maaha, iyo maya, inaad horta maya isticmaali karto aad bay muhiim u tahay. Inaad xuduud degsato, inaad maaragtay maya barato, inaad maaragtay nafsadaada dhisto, nafsadaada dhisto. Qofku hadduu si walba nafsadiisa u dhisan tahay, uu garanayo waxa loo yaqaano wax walba oo nafsadiisa ku saabsan uu garanayo, uu ku kalsoon yahay nafsadiisa, uu ku kalsoon yahay dareemadiisa, uu dareen ahaan isgaranayo, oo nafsad ahaan isgaranayo, oo shucuur ahaan isgaranayo, oo waxa ka maqan uu garanayo, oo waxa uu doonayo uu garanayo, way adag tahay in maaragtay la dareen habaabiyo, way adag tahay in dareemadiisa laga faa'iidaysto, way adag tahay in maaragtay qofkaas lagu soo xadgudbo oo uu qof kale u noqdo dhibano u noqdo. Haddaba mar walba horta kalsoonidaada dhis, xuduud degso, maya si loo yiraahdo baro. Sidoo kaleetana waxaad sameysaa, haddii ay maaragtay macquul tahay ood qofka ka fogaan karto, ka fogow, oo maaragtay dareen ahaan qofkaas waxaad isku daydaa inaad ka goosato isku day. Haddii xataa aad maaragtay physically aad qofkan ka goosan karin ood isku deegaan ama isku guri ama isku nolol aad ku jirtaan, oy adag tahay inaad maaragtay muuqaal ahaan qofka aad ka dheeraato muuqaal ahaan, waxaad samayn kartaa dareen ahaan inaad qofka ka dheeraato. Dareen ahaan qofka inaad ka dheeraato waxa weeyaan inaadan sidii horeed ku ahayd aad ku ahaanin, in aad xoogaa masaafo dareemeed qaadato, masaafo ruuxiyan xoogaa inaad qofkaas ka qaadato, aad xoogaa ka fogaato. Haddii hadallo badan idin dhex mari jiraan, hadallada badan soo gaabiso. Haddii maaragtay tacaamul badan idinka dhexeeya, aad tacaamulka badnaa idinka dhexeeya aad soo gaabiso.
Inaad falcelintaada aad maaragta qofkaas aad uga soo koobi karto. Maxaa yeelay, badanaa dadka sameynaya emotional manipulationka, qofka dadka sameynaya waxa weeyaan waxay isticmaalaan dadka dareemadooda. Waxay ku raaxaystaan inay arkaan dadka balaambalkooda iyo bo'ooda iyo beehoofkooda iyo hoogooda, inay arkaan oo qofka ka arkaan inuu maaragtay wuxoodii wax u dhimeen, hadalkoodii wax u dhimay, ficilkoodii wax u dhimay, qofkii ay saameeyeen, qofkii dareen ahaan ay habaabiyeen. Hadduu faraxsanaa ay murugo geliyeen, hadduu maaragtay qumanaa ay ka leexiyeen dowgii iyo waddadii uu ku socday ay ka leexiyeen. Waxaas unbay ka helaan dadkani. Marka inaad dareen ahaan aad dadkaas ka goosato oo dareen ahaan aad waxa weeyaan aad ignore garayso ama aad indhaha ka dadato. Sidoo kaleetana waxyaabaad isticmaali kartid waxaa kamid ah in hadaladooda iyo falcelintooda aad ka noqotid, yacni qof aan kala jeclaynba inaad ka noqotid waxyaabaha ay sameynayaan, waxyaabahay ku hadlayaan, qof aan kala jeclayn inaad ka noqotid. Aakhirkana waxaan doonayaa inaan kugu yidhaahdo, ma bedeli kartid sida ay dadka kale u dhaqmayaan. Dadka wax manipulate garaynaya ma bedeli kartid adigu, laakiin waxaad bedeli kartaa sida aad adigu ula dhaqmayso, sidaad uga falcelinayso, sida adigu isku aragto. Siday ayaga ku arkaan maaha, ma bedeli kartid sida ayaga ku arkaan. Waxaad bedeli kartaa sidaad adigu isku aragto, sidaad adigu iskaga adigu uga falcelinayso, sidaad adigu ula dhaqmayso, sidaad adigu uga jawaabayso, sidaad adigu maaragtay aad maya u leedahay, aad xadka iyo xuduudda u degsatid, aad maaragtay nafsadaada iyo kalsoonidaada aad u dhisto, ayaga dhanba dafirto, eed kasoo qaado wax aan jirin iyo inay waxba kaala maqan iyo waxba kuu dhimi karinba. Asalaamu calaykum.